Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo sharafta leh, aad iyo aad ayaa idin salaamayaa. Bacd salaam, maanta dalkeenu wuxuu marayaa marxalad adag oo xasaasi ah. Waxaa muuqata kala aragti duwanaansho siyaasadeed, khilaaf u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, walaac guud ee qabaan shacabka Soomaaliyeed. Xaaladdan haddii aan si taxadir leh loo maarayn, waxay halis adag gelin kartaa amniga dowladnimada iyo mustaqbalka jiilka soo koraya. Anigoo ah musharax da'yar ahna musharaxa ugu saameynta badan sanadkani, waxaan aaminsanahay in dalka lagu badbaadin karo wadahadal, isqadarin iyo in danta qaranka laga hormariyo danaha gaarka ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan mideeya shacabka, dhageysta cabashada bulshada, kana shaqeeya nabad, cadaalad iyo horumar dhab ah. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka in ay miiska wadahadalka iskugu imaadaan, sidoo kale laga fogaado hadallada colaadda iyo jahwareerka siyaasadeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta ma ahan keliya in ay daawadaan waxa socda, balse waa inay noqdaan qayb horseeda isbeddelka socda. Waxaan rumaysanahay in codka dhallinyarada, aqoonta iyo wadaniyadda ay badbaadin karaan qarankeena. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa in aan diyaar u ahay in aan ka qayb noqdo xal kasta dalkeena lagu badbaadin lahaa, laguna ilaalinayo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Haa, waan ogahay waxaa laygu dhahay waa yar tahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in riyada weyn ee lahayn xad da'eed. Horumarka iyo hogaaminta ma ahan wax lagu cabbiro sannado keliya, balse waa aragti iyo karti. Ma istaagin, sidoo kale ma ka noqonin hamigaygii, sababtoo ah waxaan ogahay in dalkeennu u baahan yahay dhiig cusub, fikir cusub iyo hoggaan cusub. Waxaan aaminsanahay 100% in wiil dhallinyaro ah uu noqon karo musharax, sidoo kale uu noqon karo madaxweyne ina hogaamiya, dalkeena hogaamiya. Dhallinyarada Soomaaliyeed, idinkoo ah xoogga dalka, idinkoo ah mustaqbalka, codkiina iyo taageeradiina waa lafdhabarta isbeddelka cusub. Sidoo kale hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, idinkana waxaa tihiin tiir muhiim u ah bulshada. Taageeradiina iyo codkiina waxay iiga dhigan tahay in aan sii adkeeyo go'aankayga. Diyaar baan u ahay in aan maro habraaca musharaxnimada, in aan tago meel kasta loogu diiwaangelinayo musharaxiinta, oo aan si sharaf leh ugu tartamo jagada ugu sareyso dalka. Kama noqonayo jidkaygii, waxaan weli sii wadi doonaa halgankaygii si sharci ah, si nabad ah, si qarannimo leh. Waxaan rumaysanahay in uu qof kasta muwaadin Soomaaliyeed uu leeyahay xaq, isla markaana uu dalkiisa u adeego. Ugu dambeyn, waxaa idin leeyahay ha u arkina dhallinyarada kuwa yar ee u arka kuwa leh awood iyo karti. Anigu waxaan aaminsanahay in beri uu ifaya, in Soomaaliya ay noqon karto dal horumarsan oo ay hogaaminayaan dad leh aragti fog iyo qalbi daacad ah. Waxaan ballan qaadayaa in inta aan madaxweynaha ahay hal qof Soomaaliyeed habeen uu gaajo ku seexan doonin. Waa ballan aan idin qaadaya, sidoo kale waa ballan idin qaadaya musharaxa ugu da'da yar sanadkaani, isla markaana ah musharaxa ugu saameynta badan. Ugu dambeyntii, waxaan fariin u dirayaa mucaaradka. Mucaaradnimadu waa lafdhabarta dimuqraadiyadda, balse waa in ay noqotaa mid ku dhisan mas'uuliyad, talo dhisid iyo wadaniyad. Maanta looma baahno isqabqabsi iyo siyaasad ku dhisan dana gaar ah, balse waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn, is-ixtiraam si dalka looga saaro xaaladda cakiran. Waxaa idinku martiqaadayaa in aan ka wada shaqeyno mustaqbal midaysan oo ku dhisan cadaalad iyo horumar. Sidoo kale waxaa si sharaf leh ugu baaqayaa madaxweynaha hadda talada haya: hoggaanka aad hayso waa mas'uuliyad culus oo u baahan in la ilaaliyo midnimada shacabka iyo kalsoonida hay'adaha dowladda. Waxaan kaa rajaynaynaa in aad mudnaan siiso doorashooyin xor iyo xalaal ah iyo in aad dhaxal u reebto ummadda Soomaaliyeed nidaam siyaasadeed oo xooggan. Taariikhdu waxay xusi doontaa go'aamada aad maanta qaadato. Shacabka Soomaaliyeed, waqtiga waa mid go'an. Waa inaad doorataan hoggaan leh aragti cad, qorshe dhab ah Iyo karti ku midaysan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin ballanqaadayaa, haddii aad isiisaan kalsoonidiina, in aan dhisi doono dowlad u adeegta shacabka Soomaaliyeed, ilaalisa sharciga, kana shaqaysa nabad waarta. Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa gacantiina. Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa gacanta dhallinyarada Soomaaliyeed. Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa qof waliba Soomaaliyeed codkiisa. Aan wada tashano, aan miro dhalino in aan doorano musharax da'yar, musharax aad la xisaabtami kartiin, musharax wax idin qabta. Shacabka Soomaaliyeed sharafta leh, waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad codkiina i siisaan, anigoo ah Cumeer Xasan, ahna musharax ugu da'da yar sanadkaani, sidoo kale musharaxa ugu saameynta badan sanadkaani, inaad codkiina siisaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxay dadku doonayaan dastuur iyo daacadnimo, dadaal iyo wadan guud, Cumeerna dalka rabe. Dadaal iyo wadan guud, Cumeerna dalka rabe. Codkiina kusoo dalbada, codkiina kusoo dalbada. Waxay dadku doonayaan dastuur iyo daacadnimo, dadaal iyo wadan guud, Cumeerna dalka rabe. Dadaal iyo wadan guud, Cumeerna dalka rabe. Codkiina kusoo dalbada, codkiina kusoo dalbada. Dulmidiida weeyaan, Cumeerna dalka rabe. Dadaal badane weeyaan, Cumeerna dalka rabe. Deeqsi boqora weeyaan, dadnima u dheera oo waa gubuud weeyaan. Dulmidiida weeyaan, Cumeerna dalka rabe. Dadaal badane weeyaan, Cumeerna dalka rabe. Deeqsi boqora weeyaan, dadnima u dheera oo waa gubuud weeyaan. Waxay dadku doonayaan dastuur iyo daacadnimo, dadaal iyo wadan guud, Cumeerna dalka rabe. Dadaal iyo wadan guud, Cumeerna dalka rabe. Codkiina kusoo dalbada, codkiina kusoo dalbada. Waxay dadku doonayaan dastuur iyo daacadnimo, dadaal iyo wadan guud, Cumeerna dalka rabe. Dadaal iyo wadan guud, Cumeerna dalka rabe. Codkiina kusoo dalbada, codkiina kusoo dalbada. Dulmidiida.